Bilaal Bulshaawi oo ah wiil caan ka ah barta TikToka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xabsigii uu ku galay magaalada Hargeysa. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah.
Qur-aan ayaa laga saaray xabsi uu maalmo ku xirnaa kadib. Bilaal Bulshaawi oo barta TikTok-ga lagu yaqaano madaxweynaha TikTok-ga, family iyo asxaab maalmo la murugeysnaa xarigiisa oo faraxsan ayuu hadda waqti la qaadanayaa. Waxaana gurigii soo buux dhaafiyey taageerayaasha Bilaal Bulshaawi iyo ehelkiisa oo u yimid si ay u arkaan. Waa habeenkii koowaad ee uu yimaado gurigii uu kusoo barbaaray. Socdaalkayga waxa uu ku salaysnaa isdhexgalka dhallinyarada. Isma lahayn koob shaax ayaa lagu xiri, balse taa kama dhigna inaan Hargeysa ku laaban doonin. Meel kasta oo ay shanta Soomaaliyeed joogto waan tegi, waan ku laaban haddii aan u baahdo magaalada Hargeysa, ayuu yiri Bilaal Bulshaawi oo iiga sheekeynayay muddadii uu ku xirnaa magaalada Hargeysa.
Horta caawa aadaan u faraxsanahay, hooyaday macaan, hooyadeeda quruxda badneeda caawa garabkeeda fadhiya. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Taana waxaa dhaliyey ummadda Soomaaliyeed oo ii soo gurmaday oo ii soo dooday oo maalin weliba har iyo habeen la socday, aniga xaaladdeeda la socday. Ay ugu horeeyaan ha ahaadaan dad familkeyga ah, ha ahaadaan dad annaga noo dhow ha ahaadaan. Sababta xariggeyga keentay wax kale may ahayn. Waxaan sameeyey kilib ku saabsan koob shaax oo calanka Soomaaliya ah. Habeenkaa sameynayey shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanaa. Laakiin waxaa qalad u fahmay xukuumaddii ama alaamihii ammaanka ee ka telinaya magaalada Hargeysa ama Somaliland ka telinaya ayaa si qaldan u fahmay, maadaama shuruucaha ayaga u yaala oo ka hor imaanayay, sidaas darteedna waa liigu xiray. Sidaad ogtaha hore koob shaaxa laysku xira hore umaan arag, aniguna kumaan fekerin xataa waa lagu xira in lagu xiri maa kumaan fekerin. Shucuurteyda unbaa kacday, waa qiirooday calankeyga markaan arkay, isla markiina video baa ka sameeyey si aan ula wadaago asxaabteyda inaan Hargeysa joogo, la iguna soo dhaweeyey calanka Soomaaliya. Ujeedka socdaalka wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada. Arrinka xoogaa waa iisoo yaro jiiday, laakiin nimaan dhibtoon ma dheefsado. Aniga Soomaali oo keliya qof ma ihi, nin reer Muqdisho oo keliya, waxaa nin Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Maalin alaale maalintaa u baahdana Hargeysa waa u laaban doonaa dowladda insha Allah.
Madashani farxadeed islamarkaana lagu quraan saarayay Bilaal Bulshaawi oo dadku inta badan TikTok ugu yaqaanaan madaxweynaha TikToka, waxaa kula sugan saaxiibada Bilaal oo iyagu faraxsan iyo weliba hooyadiisa oo dhinacaasi fadhisa, Maamo Suldaana. Tani waa hooyada dhashay Bilaal Bulshaawi. Maalmo ay ka murugeysneed xarigga wiilkeeda, hadda waa mid farxad badan uu ka muuqda wejigeeda. Hooyo Suldaano Fanaxley oo sidoo kale la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixisay dareenkeeda.
Maanta caawa maasha Allah, alxamdulilaah, intii hore waa ka farax waa iga badan yahay, maasha Allah. Waa kanaa dhinacayga fadhiya igaarkeyga, maasha Allah. Waa kanaa farax, maasha Allah, sidii hore iyo si xigta ma ah. Waa Ilaahay xamdigiis, intii noo dadaashane alxamdulilaah, khayr badan Allah siiyo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.